Waxaa leeyahay Soomaaliya doorasho laga qabanaya. Ninka meesha fadhiya gartay Koonfur Galbeed, gartay waxa weye Jubbaland, gartay waxa weye Galmudug, gartay maamulka kale haddii la kuuran yahay Hirshabeelle oo magaalooyinka ay xukumaan bayba doorasho ka qaban karaan. War bal ninka inanayaalka oo aan Burco tegi karin, oo aan Hargeysa tegi karin, oo aan Berbere tegi karin, oo xaafadda Ceerigaabo ka degan tegi karin, ee Saalax Jaamac baa leeyahay masiir Soomaaliyeed ba lagala hadlaya. War yaa, war ma annaga waale masacdan baa laga haysaya? Ninkii dalkiisa xorta ahaa, ee dhulkiisa xorta ahaa, ee dhulkiisa maamulayana siyaasadda Soomaaliyeed banaanka ka jooga, wax D5 liddi ku ah ama dulmi ku ah yeeli maayo. Laakiin D5 hadday wax ku gardaran yihiin ama waxay ku khaldan yihiin ay jirto, dee runta waa loo sheegaya. Laakiin madaxweynaha mar walba halaska dhaliilo, wax walba keena garafka lagu dhufto, waa Hawiye. War waxaas dowladnimadu saa uma shaqeyso. Daaroodkaan la hadlayaa kuwa iisoo qorayay waxa weye shalay baad mucaarasanayd, shalay baad taageersaneed, maanta waa mucaarasanta. War shalay anaa taageeray, danteedaan ka dhex arkay. Maanta anaa mucaarasan, danteedaan ka dhex arki waayey. Siyaasaddu waa mutual interest wey. Siyaasaddu igu soo orod ma aha. In 15 milyan oo Kablalax ay degan yihiin, horta waxaan rabnaa inaan horta guri u dhisno ama guri u iibino, waxay ku shaqaystaan oo ay ku degaanna ay. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, halkani waa Cabaas Madani. Meel kastood naga daawanaysaan, soo dhawaada. Warbixino kooban baan idin siin doonaa. Afar qodob ayaan dul istaagi doonaa. Arrinta koowaad waa shirkii Xamar ka socday ee dowlad goboleedada oo fashil u dhow. Maxaa kasoo kordhay wadahadaladii? Halkii Axmed Madoobe taagnaa ma ka soo dhaqaaqay? Arrimahaasi waan ka hadli doonaa. Arrinta labaad aan xusi doono waxa weeye nin Ethiopian oo Orom ah oo maalin dhowood wareysi bixinayay ayaa turjumaad badan laga bixiyey. Reer SSC Khaatumo isweydiinaya mowqifka Khaatuma iyo uu kaga hadlay. Xog baan taana idinka hayaa. Arrinta saddexaad, maleeshiyada argagaxsada khawaarijta SNM ayaa xadeer oo aan muuqaalka duubayo daqiiqado ka hor laga soo wacay duleedka Qorlugud inay weerar gaadma ay qaadeen, laakiin ugu dambeyn ay fashilmeen. Taana xog baan idinka hayaa. Waxaan kusoo gabagabanaya arrin qoyskii maalintii dhaweed aan ka hadlay ilaa Sacnood lagu soo dhaweeyey, dad badan aada ii weydiiyeen, iyagana xog baan idinka hayaa insha Allah. Sii sheergaree muuqaalkan, waa kugu ammaano, meel dheer ka tuur. Ugu horeyn, Muqdisho shirki ka socday 80% wuxuu dhawey inuu fashilmo. Sababta waxa weeye, horta shalay lama wada fursan oo madaxweynaha Guudlaawe ayaa xaflad wuxuu ku lahaa sanad guuradii sideedaad Hirshabeelle, laakiin wixii ka horeeyey shalay wax wada hadala oo la isugu yimid ama golo la isugu yimid oo la wada fadhiistay ma jirto. Sidii baa loo kala fadhiya ilaa haddeer still. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaal badan buu ku bixiyey inuu haddii Alla kuuran yahay uu Axmed Madoobe qanciyo. Axmed Madoobena waa diiday. War wuxuu yihi doorasho qof iyo coda mahawiyey waxa qabsanaya iyo ninka inalayaalka iyo wiilka ninka reexaweyn mey reerkii waxa wey sagaalka gobol ee Soomaaliya, 18 gobol Soomaaliya wey, sagaal gobol Daarood baa degan, reerkii majority-ga mee. War huuhaa baanu ku haynaa meesha huuhaa baanu ku haynaa. Haddama ogta iyadoo Puntland maqan tahay oo SSC Khaatumo maqan tahay, masiir Soomaaliyeed kama hadli karo. Warkaa waa lai confirm gareeyey. Intaas horta Axmed Madoobe waa ku dhiiriday, laakiin ujeedka Axmed Madoobe leeyahay isagu wuxuu rabaa inuu dib isu doorto, dibna isu cimaamado. Cid ka hortaagan oo ka celin kartina ma jirto. Horena muuqaalka igu horreya waa idinku sheegay. War meeshaa wiilkaas askale waa dhaxal wey. Maalinta uu dhinto oo Ilaahay tiisa uu timaado unbuu meesha ka degayaa. Xasan baana ka qaadi karin, mid kaloo yimaadaana ka qaadi karin, waxa weye haddii la kuuran yahay prime minister baana ka qaadi karin. Ninkaasi meesha waa xoreystay, ilaan gara Alla taqaanaaye, ciidan xoogana waa haystaa, cid u dhowaan karta ma jirto, lagamana maarmo. Dantaasuu leeyahay. Annagase haddaan nahay reer SSC Khaatumo iyo Puntland, waxa weye hadalkaa waa yidhi, waana noo yidhi, isaguna dan buu wataayo. Wuxuu is leeyahay fursad aad meesha kaga baxdid un, ama haddii Alla kur ha ahaato shirka ama arrimahan mashruucan doorasho qof iyo coda ee madhalayska ee aan Soomaali u wada dhammayn kaga baxso. Ujeedkaas horta Axmed Madoobe leeyahay, laakiin annaga waxba nagama gelin ujeedkiisa. Muhiimadda un hadalkaasi inuu ku gelgelo shirka oo shirkina dhaqaaqi waayo, waxa weye taasa annaga noo muhiimsan. Taas waa taa wey. Maanta ugu dambeysay waxaa loo diray ninkii la ohan jiray prime ministerkii Laftagareen, Qoorqoor iyo kii inalayaalka ahaa ee idoorka ahaa ee Saalax Jaamac. Intiiba wuxuu idiin sheegaa waxaan Xasan ka diiday buu yidhi, idinkeeda ka ogolaa maayo. Iyaguna waa kusoo hongoobeen, waa kasoo laabteen. Mar dhow waxaa laga sheegayay Axmed Madoobe horta berri buu dib u laabanaya, sida nolo sheegay, Jubbaland ku laabanaya. In uu Xasan la xiriiray mucaaradkii Jubbaland oo yihi waa inaynu isu nimaanaa Arbacada, kulan yeelanaa, kulankaasna ku gorfayna xaaladda Jubbaland. Faan weyna, faan weyn. Axmed Madoobe Jubbaland lagula dagaalami kara? Wiilkaa ogaadeenay reer Cabdulle Laandheeraha ee qoorta saa u taagayay, waxa weeye 30,000 oo wiile, waxa weeye reer Jubbaland haysta. War wallaahi cid xataa u dhawaan karta ma jirto. Dad baa waxaa maalmaha waxay soo qorayeen Cabaasow Xasan marra waa daliilisa marra. War Xasan waa madaxweynihii Soomaaliyeed, taa horta ku biyacab. Dhaliilna waan leeyahay, ammaanna waa yeelan karaa. Hadda ma ogta anigu danta SSC Khaatumo iyo danta Daarood cid aan dhaafsanaya ma jirto. Marka danta SSC Khaatumo laga yimaado, ta D5 cid aan dhaafsanaya ma jirto. Wax D5 lidi ku ah ama dulmi ku ah yeeli maayo. Laakiin D5 hadday wax ku gardaran yihiin ama waxay ku khaldan yihiin ay jirto, dee runta waa loo sheegaya. Laakiin madaxweynaha mar walba halaska dhaliilo, wax walba keena garafka lagu dhufto, waa Hawiye. War waxaas dowladnimo saa uma shaqeyso. Daaroodkaan la hadlayaa, kuwa iisoo qorayay waxa weye shalay baad mucaarasanayd, shalay baad taageersaneed, maanta waa mucaarasanta. War shalay anaa taageeray, danteedaan ka dhex arkay. Maanta anaa mucaarasan, danteedaan ka dhex arki waayey. Siyaasaddu waa mutual interest wey. Siyaasaddu igu soo orod ma aha. Ha marka Daaroodka waxaan leeyahay yaan loo fiirin Xasan waa Hawiye, Hawiye. War haddaan Hawiye diidin ku xukumo, adigu saa rabtaa in Hawiye xukuntid? Waxaas waa khalad wey. Siyaasadda barta. Waxaan nimankan ku gelgelayna waxa weeye masiirkeena iyo taladeenna inay meesha ka dhex muuqato oo wax aanan anagu qeyb ka ahayn aanay suurtagalahayn. Taa waa lagu mucaarada kara, waana lagu dhalili karaa. Laakiin in yow iska socota iyo mucaaradnimo iska socota, adduunya saas uma shaqeyso. Maanta Xasan baa berri Daarooda imaanaya, saa damba nin kale waxaa imaanaya Hawiya. Wayna adigu saa doonaysid inaad wax u xukuntid, adiguna u ogolaan wax u xukuntid. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliyeed, hadduu wax wanaagsan ka shaqeeyo oo si wanaagsan u shaqeeyo oo si wanaagsan hawsha wado oo si wanaagsan Soomaaliya isu keeno, war waa taageeraynaa annaga. Dowladnimaana dhaqdaa. Laakiin dowladnimadaasi haddii lagu dulminayo reerkayga, dee taa cidna ka yeeli maayo. Taa horta dadku inay ogaadaan wey. Midda kale aan idiin sheegi waxa weeye, bal Soomaaliya su-aal baan idin weydiinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud su-aal baan weydiinaya. Waxaa leeyahay Soomaaliya doorasha laga qabanaya. Hadda ma ogta ninka meesha fadhiya gartay Koonfur Galbeed, gartay waxa weye Jubbaland, gartay waxa weye Galmudug, gartay maamulka kale haddii la kuuran yahay Hirshabeelle, oo magaalooyinka ay xukumaan bayba doorasho ka qaban karaan. War bal ninka inayahalkaa oo aan Burco tegi karin, oo aan Hargeysa tegi karin, oo aan Berbere tegi karin, oo xaafadda Ceerigaabo ka degan tegi karin, ee Saalax Jaamac baa leeyahay masiir Soomaaliyeed baa lagala hadlaya. War yaa, war ma annaga waale mascadan baa laga haysaya? Ninkii dalkiisa xorta ahaa ee dhulkiisa xorta ahaa ee dhulkiisa maamulayana siyaasadda Soomaaliyeed banaanka ka jooga, wax suuragal ma aha. Taas horta waa taas. Soomaaliya baa garnaqi doonta. Waxana haddii ay sidaa kusii socoto, caawa kelimada igu qora sumo, wallaahi jugjug meeshaan joog bay noqon doonta. Afisyooni baa la isugu tegi doonaa. Afisyoonina Ilaahay wuxuu kaa siiyaa waxa calafkaaga ka qaadanaysa. Simba intaas waa intaas. Xaaladdu waa cakaran tahay. Shirkaasi fashil buu u dhow yahay. Waxa weeye gidaarka ayuu madaxa kusoo dhufanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa qaabkan u shaqeynayo, waa qaab khaldan oo aan Soomaali la isugu keeni karin. Intaas horta waa intaa wey. Arrinta qodobka labaad, nin baa maalin dhow hadlay Oromaa. Marka arrinta SSC Khaatumo ka hadlay, wuxuu yidhi turjumaan khaldan bay sameeyeen dhalinyaro badan oo turjuntay, laakiin nin af Amxaariga aada u yaqaanaa la xiriiro, professor ah. Horta mu odhan SSC Khaatumo iyo argagixisaa wada shaqeysa mu odhan, laakiin wuxuu yidhi SSC Khaatumo adag oo Xasan Sheekh Maxamuud ama dowlad Soomaaliyeed bay ku xidhan yihiin. Qolyahan argagixisada ee weliba Daacishna waxa weeye waa meelahay ka taliyaan way isu dhow yihiin. Waagii hore waxaa loo oran jiray British Protectorate baa la oran jiray, waxa weye dhulka Ingiriiska gumaysta weeye. Arrimaha noocaas ka hadlay baa markii hore la oran jiray. Maanta waa SSC Khaatumo dhulkooda iyagaa maamusho, arrimahaasu ka hadlay. Marka isagu dowladda Soomaaliyeed buu mucaaradsanaa, innaga wuu inoo soo waxa weye dhinac maray. Itoobiyana inay hadda SNM la socoto shaki kuma jiro, laakiin dad baa waxay muujiyeen shaki iyo cabsi Itoobiyaanka xaggooda. Wararta Etoobiya sidii ay ahaan jirto ma aha. Itoobiyadii awoodda laheed waa u dhamaatay. Etoobiya maanta caga ku taagan ma jirto. Waa Orom ninkani. Horta Oromada ma wada dagaalamaanba. Hadday dagaalamaan, dhulkoodii deegaankoodii maanta waxa weeye dowladda ay prime minister ka yihiin bay xoreysan lahaayeen. Fara badnaan way hayaan, laakiin ficil ma laha. Dadku waxay moodayaan Etoobiya Tigreega haystay. Tigreegu gaalac yaryar bay ahaayeen. Caawa hadday kugu hanjabaan, berri waa kusoo weerarayaan. Gobolka oo dhanna waa haysteen simbal. Marka nimankani waa niman waagu ku bariyey magaalada Addis Ababa keliya Etoobiga lagu sheegay maamushaaba.
Gobolkii waxa weye Amxaarada Faanaa qabsatay guud ahaan. Haddii Alla kuuran yahay, Oromada gobolkoodii caga badan kuma taagna. Tigroogu.